Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena UEFA Champions League preview aan ka sameynay markii la ciyaaraha toddobaadka bartamiis Talaadii Arbaco. Waxaan soo qaadan doonaa matchday 6, kulamada toddobaadka lixaad la ciyaarayo, Talaada la ciyaari doona, aada u xiiso badan. Ciyaarta ugu xiisaha badan waa kulanka u dhexeeya Inter Milan iyo Liverpool, laakiin sida guud aan soo qaadano kulamada la ciyaaraya caawo, laba kulan oo fiidkii bilaaban doonaan iyo sidoo kale kulamada kale oo bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ama caawo 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas waxaa kamid ah kulamada. Kulanka ugu soo horay horta waa 6:30 maqranimo ee xilliga Geeska Afrika, Kairat Almaty iyo waxaa iska hor imaan Olympiacos. Kulankaas waxaa ku xigo FC Bayern Munchen iyo Sporting Lisbon oo iska hor imaan doonaan 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid ah AS Monaco iyo Galatasaray, Atalanta iyo Chelsea, Barcelona iyo Eintracht Frankfurt, Inter Milan iyo Liverpool, PSV Eindhoven iyo sidoo kale Atletico Madrid, Tottenham Hotspur iyo Slavia Praha, Union Saint Gilloise iyo sidoo kale Marseille. Dhammaan kulamadan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaan. Saaxiibayaal, marka koowaad aan soo qaadano kooxda uu hogaamiyey Vincent Kompany, FC Bayern Munchen, ciyaarta ugu soo horeysa ciyaareyso 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa waaweyn markaan ka abaarno labadan kooxood, haddii aan eegno dabcan maxaa ka dhexeeya taariikhan intaan la guda gelin, waxaan soo qaadanay akhbaaraadka labada kooxood iyo shaxda macquulka ee Bayern kusoo geli karto, xilli Bayern ay doonayso wadada guulaha inay kusoo laabtaan, sababto afar kulan ay guuleysteen kadib kulankii shanaad waxay guuldaro kala kulmeen naadiga Arsenal, sidaan ka warqabno. Haddaba FC Bayern Munchen waxay u badan tahay shaxda macquulka inay kusoo geli doonaan Manuel Neuer, Konrad Laimer, Upamecano, Jonathan Tah, Stanisic, Kimmich, Pavlovic, Olise, Karl, Gnabry iyo Kane, iyadoo kulanka labaad uu ganax ku maqnaan doono Luis Diaz ciyaartana ugu dambeysa, maadaama saddexdii kulan ganaaxa ah laba kulan looga dhigay. Diaz ganaaxuu ku maqan yahay, Musiala asigan dhaawac uu ku maqan yahay. Shaki waxaa ku jira kulankan Alphonso Davies oo tababar bilaaba, laakiin ilaa hadda aan kooxda kusoo laabanin. Haddii uu jaallo qaato kulanka xig, waxaa ka maqnaan doona kooxda Bayern ciyaaryahanka lagu magacaabo Konrad Laimer. Dhinaca Sporting Lisbon markii aan eegno, Rui Silva u badantay gooshan uu qaban doono, Eduardo Quaresma, Ousmane Diomande, Gonçalo Inacio iyo Fresneda iskaashan doona difaacyada. João Simões iyo Heumann iyo Matheus Ruiz waa qadka dhexe, Catamo iyo Suarez Araujo waa weerarka tooska. Kooxdan waxaa ka maqan Depay iyo Geovany Quenda, asigana cagta ka dhaawacan, iyo Pedro Goncalves iyo sidoo kale Francisco Trincao. Xidigii ugu muhiimsanaa safarka Jarmalka ma aysan soo aadin. Sidoo kaleetana haddii ciyaartooy ay jaallo qaataan kulanka xigay ka maqnaan doona waxaa kamid ah Araujo, Heumann iyo sidoo kale dabcan Pedro Goncalves. Labadan kooxood wax yar oo facts ka dhexeeya markii aan firnay, Bayern Munich waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Sporting Lisbon waxa guuldaraama aysan kala kulmin, saddex kulan ay ka badiyeen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kalena 13 gool shabaqooda gaarsiiyeen, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Markii isugu dambeysay waxay ahayd 2018, 2000 iyo 2008, 2009 ay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, heerka wareega 16aad iska hor imaadeen ee ciyaaraha UEFA Champions League, markaas oo Bayern isku darka labada lug ay kusoo baxeen 12 gool iyo 1. Mar waxay ku badiyeen 5 gool 0 gudaha Lisbon lagu ciyaaray, marna waxay ku badiyeen 7 gool iyo 1 ay ku badsheen oo Munich la jooga. Dhinaca kale kooxda Jarmalka waxaa leeyahay 31-dii kulan ee ugu dambeysay oo ay kooxaha Portugiiska la ciyaareen laba kulan oo kaliya laga badshay, 20 kulan ay ka badiyeen, sagaal kulan barbardhac ay garoonkooda kula galeen. Bayern weliba waxaa le marka ay garoonkooda joogaan 15 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Portugiiska ay la ciyaareen wax guuldaraama aysan kala kulmin, 13 ay ka badsheen, laba kulan barbardhac ay la galeen. Harry Kane wuxuu ku jiraa wacdaro waale ee 15 kulan Champions League oo garoonkiis Allianz Stadium uu ku ciyaaray 16 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale kooxda Sporting Lisbon waxaa le ayagana 17-da kulan ee ugu dambeysay oo ay aadeen ciyaaraha Yurub, kooxaha Jarmalka away usoo aadeen, hal kulan oo kaliya guuleysteen, 14 kulan waa laga badshay, laba kulan barbardhac ayay soo galeen. Markii ugu dambeysay gudaha Jarmalka kusoo badiyeen waxay September 2022 ciyaar ee kooxda Eintracht Frankfurt 3 gool 0 kaga badiyeen oo Champions League group stagekiisa ay ahayd. Dhinaca kale kooxda Portugiiska waxaa u diiwaan gashan 21 kulan ee ugu dambeysay UEFA Club Competition ciyaareen heerka groupka, waxaa qasab ah inay shabaqa gaaraan. Weliba shanta kulan ee ugu dambeysay Champions League xilli ciyaareedkan ciyaareen, afar kulan oo kamid ah ayagaa hogaanka qabanaya, kadib le laga badiyaa dhinaca kaleeto. Ugu dambeyntiina waxaa le matchday 5, inkastoo Geovany Quenda uu ciyaaray matchday 6 caawa maqan, laakiin matchday 5 markuu ciyaaray Geovany Quenda wuxuu jiray 18 sano iyo 210 maalmood. Wuxuu noqday Boortaqiiska ugu da-da yar ee 15 kulan UEFA Champions League ciyaaro, asigoo rikoorkaas kala wareegay markaas Ruben Neves oo hadda ka hor jiray 19 sano iyo 269 maalmood. Marka ra'yigiina ka dhiibta kulankaas fiidka bilaabanayaan ku bilaabeynay.
Waan kasoo qaadan macluumaad kooban iyo sidoo kale xogaha akhbaaraadka labada kooxood. Markaan big gameka aan diirad saarno ka dhacay garoonka San Siro, Liverpool u dhexeeya Inter Milan. Ciwaanka waxaa qaatay Arne Slot oo shirka jaraa'id ku sheegay Maxamed Saalax gebi ahaanba inuu kasoo tagay kadib markii Saalax si qaldan u hadlay weekendigi. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Gakpo iyo Chiesa iyo Wataru Endo inuu kasoo tagay, iyadoo Chiesa xanuunsan yahay, labada kalena dhaawac ay yihiin. Dhinaca Inter Milan problem gaar ay qabaan kooxda Cristian Chivu ma jirto, ciyaartooydiis inta badan available u yihiin. Aan soo qaadano shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan iyo sidoo kale dabcan yaa maqan, iyo waxaan kaloo eegaynaa haddii digniin ay qaataan kulamada xiga yaa maqnaan doono. Dhinaca Inter Milan oo garoonkooda la joogo waxay u badantay Yann Sommer goosh inuu geli doono, Akanji iyo Piszczek iyo Bastoni, Augusto, Barella iyo Calhanoglu, Zieliński, Dimarco, Martinez iyo Thuram kalama haraan. Kooxda Darmian iyo Dumfries iyo Diganera ka maqan, halka shaki uu ku jira Akanji oo xoogaa yara xanuunsan. Dhinaca kaletana ma jiro ciyaaryahan hadduu digniin ka qaato Inter Milan kulanka xigo ka maqnaan doono. Dhinaca kooxda Liverpool markii aan fiirino, Alisson Becker u badantay goosh inuu geli doono, Gomez iyo Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch, Mac Allister iyo Ekitike, Wirtz, Szoboszlai, Isak inay iskaashan daran u badan tahay. Waxaa ka maqan Chiesa iyo sidoo kale Endo iyo Frimpong iyo Maxamed Salah oo kooxda laga soo reebay. Ma jiro ciyaaryahan shaki ku jira kulankan Liverpool inuu ka maqnaado. Haddii uu jaallo qaato Conor Bradleyna kulanka xiga ayuu maqnaan doonaa. Dhinaca kale haddii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa xoga ka dhexeeya? Labadan kooxood taariikh ahaan lix jeer ay iska hor yimaadeen ciyaaraha Yurub sida diiwaan gashan. Liverpool afar jeer ay badiyeen, Inter Milan laba jeer ay badisheen. Markii isugu dambeysay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2021 2022 oo wareegga 16aad isagu hor imaadeen. Liverpool markay San Siro booqdeen 2 gool 0 kusoo badiyeen, inkastoo lugta dambe 1 gool 0 garoonkooda looga badiyey, laakiin Liverpool ayaa markaas soo baxeen, wareegga sideed u gudbeen. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kooxaha Ingiriis kula ciyaareen tartankan heerkiisa group stage ama league phase-ka, Inter Milan badiyeen. Weliba xitaa waxaa leeyahay kooxdan 18 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Champions League waa unbeaten, 15 kulan ku badiyeen, saddex kulan barbardhac ay ku galeen. Inter oo garoonkooda looga badinaya Champions League heerka group stage waxaa ugu dambeysay September 2022 ciyaar ee Bayern la ciyaaray, markaas oo 2 gool 0 looga badiyay. Kooxda Talyaaniga waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ee ugu dambeysay heerka league phase ka ciyaareen, 10 kulan oo kamid ah guuleysteen. Sidoo kaleetana waxaa le garoonkooda markii ay joogaan laga hadlayaa hal ciyaarna barbardhac ayay galeen, laba gool kaliya muddada shabaqooda la gaarsiiyo. Lautaro Martinez form waa lii ku jira, asigana waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay tartankan uu garoonkiisa ku ciyaaray sideed gool ayuu shabaq ku gaarsiiyey. Marka Liverpool caawa Lautaro goolkiis ka siiya. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay ee kooxaha Talyaaniga la ciyaareen ama shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, saddex kulan oo kamid ah guuleysteen. Meeshaas haddaan ku celisho, waxaa Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga la ciyaareen UEFA Club Competition way guuleysteen. Xogta markii la ballaariyo oo lixda kulan ee ugu dambeysay la dhahane, saddex jeer oo kamid shan jeer oo kamid ah guuleysteen sida diiwaan gashan. Hal mar kaliya waa laga badisay, waana Atalanta jecel inay ka badisay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa le 31-da kulan ee ugu dambeysay ee league phase ama group stage ka ciyaareen kooxdan wax barbardhaca ma aysan gelin sida uu diiwaan gashan. Bayern ciyaar ay ciyaareen oo barbardhac kusoo ilaatay waxay ahayd the last draw, waxay 9-kii December 2020, 5 sano ka hore barbardhac garan heerka group stage-ka ah, markaas oo kooxda Danishka Midtjylland ay la galeen barbardhac 1-1. Marka ra'yigiina ka dhiibta kulankan, yaa isleediin caawa badin karaa? Waana ciyaarta ugu adag ee tonight Champions League loo daawan doono. Saadaal ahaan waxaa la qabaa, saaxiibal, predictionka markii aan firino shabakadu score in dabcan ciyaartan ay kusoo idlaan karto sida xogta ku diiwaan gashan. Saadaasha haddaan si fiican u eego, waxay noqon doontaa dabcan in 3-2 kooxda Inter Milan ay ku badin doonto. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano kulanka u dhexeeya Atalanta iyo Chelsea, Enzo Maresca iyo waxaa dabcan iska hor imaanaya Ballardini, laba macalin oo Talyaani ah. Gudaha waxay booqanayaan kooxda Atalanta Talyaaniga booqan doona Chelsea, macalin Maresca oo Talyaaniga wato. Aan soo qaadana marka akhbaaraadka labadan kooxood ee shaxda macquulka ah. Atalanta oo kale, daawadayaal, waxaa ka maqan Suleymaani, dhaawac dhanka muruqa qabo, ciyaaryahan shaki la gelinaya ma jirto. Kulanka xiga hadduu digniin qaato waxaa ka maqnaan doona De Roon iyo soo kale ninka lagu magacaabo Musa goolayaa lagu magacaabo Krasniqi goosha qaban doono. Kossounou iyo Hen iyo Djimsiti iyo Bellanova iskaashan doonaan. De Roon iyo Ederson, Zappacosta, De Ketelaere, Lookman iyo Scamacca ma kala haraan. Dhinaca Chelsea Football Club, macalinka wuxuu kasoo tegay Palmer oo la nasinayo maadaama dhowaan uu soo laabtay. Waxaa dhaawac ku maqan Colwill iyo Delap oo garab ka halaabay iyo Lavia. Ciyaaryahan shaki ku jira ma jiro. Kulanka xiga ninkii digniin qaato maqnaan doono waa Andre Santos oo ciyaarta xiga maqnaan doono hadduu jaalo uu qaato. Dhinaca haddaan fiirino Blues, waxay u badan tahay Sanchez inuu goosha qaban doono. Malo Gusto, Fofana, Chalobah, Cucurella, Caicedo, James, Estevao, Fernandes, Gittens iyo João Pedro u badantay inay iskaashan doonaan. Haddii aan fadhino xogaha macquulka ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo sidoo kale waxyaabaha dheeraadka website-ka UEFA ku diiwaan gashan, macalin Maresca waxaa waaye waa lahayaa caawa Atalanta ugu soo orad laakiin kooxdana Chelsea aan lahaa. Atalanta waxaa leeyahay sagaal kulan ee ugu dambeysay UEFA Club Competition heerka group stage ama league phase ka ciyaareen, hal kulan kaliya laga badshay ayagoo garoonkooda joogaan. Afar kulan ay badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen. Sida guudna 19 kulan ugu dambeysay tartankan ciyaareen, laba kulan kaliya laga badshay, 11 ay badiyeen, lix barbardhac ay galeen. Kooxda Talyaaniga waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen shabaqooda ilaashteen. Weliba waxaa leeyahay xitaa lixda gool ee ugu dambeysay tartankan dhaliyeen qaybta labaad, second half ka dambe shabaqa gaarayeen. Ademola Lookman oo kaleeto waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaara shan gool shabaqa gaarsiiyey. Chelsea Football Club, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga ciyaaraha Yurub ee ka hor imaadeen way ka guuleysteen, xitaa shabaqooda lama gaarin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 15 kulan ee ugu dambeysay tartankan heerka league phase ama group stage ka ciyaareen, 13 kulan oo kamid ah badiyeen, hal kulan waa laga badshay, hal kulan barbardhac ay galeen. Waa ka warqabnaa wiilkii ahaa dabcan Estevao, matchday 5 toddobaadka midkii ka horreeyay markuu ciyaaro wuxuu jiray 18 sano 215 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan dabcan ugu da-da yar ee saddex kulan oo isku xigta Champions League shabaqa gaaro. Waxaa ka da-yara oo keliya darajadaas hadda ka hor gaaray Kylian Mbappe oo asagoo 18 sano iyo dabcan 113 cisho jiro saddex kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. David Zappacosta kulankan qaas u yahay sababtoo Chelsea hore wuxuu ugu soo ciyaaray 52 kulan intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019, markaasoo Europa League kula guuleystay. Kadibna ninkan fullback ah waa isaga soo tago, Atalanta kusoo laabtay ama Talyaanigu imaaday. Marka Zappacosta kulankan special game raggii uu ku qaraaban jiro kamid ah macalin Maurizio Sarri markii uu Chelsea joogay. Kulankanne haddii aan eegno shabakadu iskood waxay ku labadan kooxooda min 10 dhibcood leh, shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa in dabcan ay kala bixi doonaan. Chelsea away ana 2 gool hal ay kusoo badin doonto. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaan soo qaadana Barcelona Football Club iyo Eintracht Frankfurt kulanka u dhexeeya oo asigana isla 11-ka habeenimo bilaaban doono. Kooxda Hansi Flick ayaa eegana yaa ka maqan, yaa u ciyaari kara iyo shaxda macquulka kusoo geli karaan. Haddii aan si gaar u fiirino kulankan Spotify Camp Nou ka dhacay, saaxiibayaal, akhbaaraadka waxaa leeyahay Barcelona oo kale Marc Andre ter Stegen tababar toosoo bilaaba, kulankan ma ciyaari doono. Markaan fiirino waxay u badantahay Joan Garcia inuu goosha qaban doono, Kounde, Cubarsi, Gerard Martin, Balde, Eric Garcia, Pedri, Yamal, Raphinha, Ferran Torres iyo Lewandowski iskaashan doona. Toos waxaa u maqan Ronald Araujo kulankan ganaaxan, Gavi, Olmo waa dhaawacan yihiin. Dhinaca kale tan ciyaartooyda kale Casado iyo ama Casado iyo De Jong iyo Fermin Lopez iyo Yamal, midkii digniin qaato kulanka xiga ayuu maqnaan doonaa. Eintracht Frankfurt xaalkooda iska galab galab waa saasay tahan, ciyaartooy macquul ay heli karaan. Waxaa kamid ah Zitter, ninka lagu magacaabo goosha qabanaya, Christensen, Collins, Koch, ciyaaraanka lagu magacaabo Thiet, Brown oo kamid ah xidigaha kulankan loo daawan doono garabka bidix ka ciyaara, kooxa badan baadigoob ugu jira, Diaby, Dahoud, Mario Gotze, Knauff iyo Bohaya iskaashan doonaan. Kooxdan waxaa ka maqan Batshuayi lugta ka jabay, Burkardt oo asigana dhaawacan iyo Chandler. Ma jiro ciyaaryahan hadduu digniin qaato kulanka xiga ka maqnaan doono. Marka Barcelona Frankfurt uma daahi doonaan. Kulley waxaa isleeyahay tartiibtooda caawa waxaa waa dhibcahaas inaan baasha siina maane, war kale ma jiro. Haddii aan firino xogaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeey wax laga soo daabacay, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, in dabcan Hansi Flick uu ka hor imaan doono kooxdan Jarmalka eh. Lewandowski naadiga macmiile u tahay, sheekooyin badan ku hoos duwan kulankan. Aan si gaar u eegno website-ka UEFA, aan eegayna xogta ku diiwaan gashan ciyaartaneeto. Waxaa le Robert Lewandowski kale 24 kulan oo kooxdan ka hor imaaday, 16 gool shabaqooda gaarsiiyey Frankfurt xilligii uu joogay Dortmund iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kaleetan waxaa le taariikh ahaan waxay iska hor imaada hal mar oo keliya, waana xilli ciyaareedkii 2021 2022, markaas oo Barcelona lagu reebay quarter finaalaha. Waxaa laga warqabaa in 1-1 ay galeen gudaha Jarmalka lagu galay. Gudaha Spain waxaa looga badiyey kooxdii Xavi markaas uu watay 3-2, 4-3 ay ugu soo baxeen samafinaalaha kooxda Eintracht Frankfurt. Dhinaca kale Frankfurt waxaa le lixda kulan ee ugu dambeysay away ee kooxaha Isbaanishka aadeen, afar kulan oo kamid a badiyeen, hal kulan dabcan barbardhace galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Matchday 2 ayaa waxaa ka badisay kooxda Atletico Madrid, kulan looga badiyey 5 gool iyo 1, isla xilli ciyaareedkan la iloobi karin. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxaa u diiwaan gashan 20 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee garoonkooda kula ciyaareen, 16 kulan oo kamid ka badiyeen, afar kulan waa laga badisay. Kooxda Katalaanka ee sideedda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen, laba kulan oo kaliya guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay kooxda Jarmalka markii la fiiriyo toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee tartankan ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen. Marka Frankfurt tartankan kuma fiicna, Europa League ku fiican yihiin. Markii arrimahaas laga eegana waxay u badantay easy win inay guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba saadaasha prediction kuwiis kore markaan eegno, Markay ugu yartay waxaa lagu saadaalinaya kulankan 3 gool ilaa 4 gool inay Barcelona ku badin karto. Weliba Barcelona waxay leeyihiin 7 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta waxay ku jiraan 18aad. Frankfurtna 4 dhibcood ay leeyihiin, waxay ku jiraan kaalinta 28aad. Saa darteed marka laba kooxood waxaa iska hor imaan doonaan tartankan, koox kastaba guul u baahan tahay. Waxaana lagu saadaalay in Barcelona ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs oo kale. Caawa waxay la ciyaareysaa naadiga Slavia Praha xilli ay garoonkooda joogaan. Thomas Frankane culays badan waa iska saareen, laakiin tartankan waa ku yara fiican yahay. Haddii aan eegno Spurs oo kale, saxabiyaal, problem gaara ma qabaan. Waxay u badan tahay ciyaartooyda uu heli karo Xavi Simons oo kale week endigan box ka jafaa lagu wadaa inuu haddana hogaamiyo, ayadoo Vicario iyo Porro iyo Romero iyo Van de Ven, Spence, Palhinha, Bergvall, Kudus iyo soo kale iskaashan doonaan ciyaartooyda kamid yihiin Kolo Muani, Richarlison iyo Xavi Simons. Dhanka waxaa ka maqan Solanke iyo Udogie kaliya ka maqan. Shaki waxaa ku jira Johansson. Ciyaartooyda kale Richarlison iyo Kolo Muani iyo hadday qaataan Jaalo Van de Ven, kooxdan way ka maqnaan doonaan kulanka xigo. Ciyaartan waxaa lagu saadaalay Spurs oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale tan haddii aan firino xogaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa kamid ah oo aan soo qaadan karnaa Spurs waxaa le afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay wajaheen Slavia Praha ciyaaraha Yurub, waxa guuldaro ay kala kulmeen ma jirto. Saddex kulan ay ka badiyeen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kale toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Jeega ay wajaheen Spurs guuldaro maba aysan la kulmin, shan kulan ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ay la galeen. Halka mar oo ay guuldaro kala kulmeen koox Jeeg waxay ahayd Febraayo 1962dii European Cupkii quarter finaalihiisa, ama markii tartankan European Cup la dhihi jiray wareegiisii sideedaad, markaasoo 1-0 looga badiyay. Dhinaca kale Spurs waxaa le 22 kulan ugu dambeysay UEFA Club Competition oo ay garoonkooda ku ciyaareen, waxa guuldaraa ay la kulmay ma jirto. Kooxdan xilli ciyaareedka hore Europa League qaadeen, 18 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedkana tartankan labada kulan ee garoonkooda ku ciyaareen waa guuleysteen, shabaqooda lama gaarin. Hadday caawa shabaq gaaraan Spurs, waxay u noqon doontaa goolkoodii 100aad inay ka dhalin doonaan UEFA Champions League heerka group stageka ilaa iyo finaalka, ayadoo xisaabta aan lagu darayn dabcan markii la fiirsho isreebka. Ugu dambeyntiina waxaa le golayaha lagu magacaabo Antonin Kinsky oo 30 kulan usoo ciyaaray kooxda Slavia Praha, caawa kooxdiisa hore ka hor imaan doonaa Janaayo bilowgii sanadkan ayna kasoo qaateen, saaxiibayaal. Marka barnaamijkeeni UEFA Champions League preview intaasuu nooga egyahay. Kulamada caawa la ciyaar ugu muhiim soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.